Waqtigii loo qabtay waxyar buu ku darsaday. Marka Sheekh Xasan Cabdi Cali yaan u yeeraynaa si uu u marti qaado marti sharafka meerka maanta. Marka soo dhawo, Sheekh Xasan. Waxaan maraynaa gabagabo, maaragtay, hala adkaysto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaa hadda arrinteena si fiican bay noogu socotaa, Ilaahna waafajiyo. Waxaa maanta dayf sharaf nooga maarata xafladeenna maayarka magaalada. Haddii ay dadkii jaamacadda wax la qabtay, dad aan hilmaamay baa jiray. Waxaa ka mid ah MP-ga Lagdheera oo markii dambe gaal laga sheegay oo dadkii sii dheefta bixiyey buu ka mid ahaa. Maayarkaa ka mid ah oo maaragtay muxuu aada noo maaragtay wax noola qabanayay. Mar alla markii wax nagu yar adkaadaan aan maaragtay muxuu u sheegi jirin oo si dhaga nugul oo maaragtay dadaal leh noola qaban jiray. Mar harambey aan sameynayna harambeydii aad buu maaragtay dadka wax nagala qabtay buu ku jiray. Ha soo dhowaado dayfu sharafka, jazaahu Allah khayr. Soo dhow, maayar.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sharafka halka noo joogaan maanta kamid yahay walaalka Nadiif Jaamac, Cali Bunow iyo Aadan Sugow naga tegeen, walaalkan Cabdifaarax, muniirka, chairmanka, diinka maanta si ballaaran maanta halka u joogo, ardayda soo qalajibinayso, hata qurba joogta dadda nagala jooga, Cabdi Faarax reer Minnesota ah hata waan arkaya oo kasoo qayb galay. Marka dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayay dad kaa hadal badan oo kaa xigmad badan hadduu kaa horeeyo, waxaan malaynaya wax lagu dhaafi ma laha. Marka aniga haddii maanta shirkan haddii guest of honor waan ka ahay, laakiin marti sharaf waan ka ahay, laakiin rag iga xigmad badan oo iga waaya aragti badan ee iga hormareen, waxaan malaynayay wixii aan sheegi rabo dhan way xaalufiyeen. Laakiin waxaa waye muhiimadda warkii la rabay in la sheego ama arrimihii aan rabnay maaragtay aan u marino bulshada qaybteeda oo muhiimsan ayaa maanta halka joogaan, waana culummada. Culummada waa waarithul ambiyaa, waa dadka maaragtay annaga haddaan bulsho nahay dadkana ugu qiimo badan weeye. Maxaa yeele waxay xambaarsan yihiin qur-aankii iyo xadiidkii iyo maaragtay yani sababta annaga ama muhiimadda adduunkan aan u joogno waxaa weye inaan Ilaahay caabudno, soo ma? Sabab kaloon hadda annaga u joogno mala, wixii kale waa iska daruuri. Laakiin muhiimadda ama danta muhiim eh waxaa weeye intaan adduunka ku nool nahay inaan maaragtay aan ku noolaano insha Allah ama awamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, kuna qaadno dariiqa rasuulkeena. Marka waxaan malaynaya dadkii arrintaana wax saarnaa ayaa maanta halka jooga kuweeda, inkastoo aan ogsoonnahay diinta nin walba oo annaga naga mid ah bulshada xil baa ka saaran, dhalinta, odayaasha, gabdhaha, nin walba annaga naga mid eh oo bulshada ka mid eh waxaa naga saaran xil. Marka nin walbaba xilkiisa inuu guto oo ooda dhankiisa uu ka adkeeyo maaragtay nagala soo gelin, shayga muhiimka eh waa taa iyada. Marka insha Allah waxaa weeye arrimaha diinka inaan ka wada shaqayno oo dhammaanteen xil iska saarno, taas ayaa la doonayaa. Haddaan usoo noqdo maanta xafladdan aan maarata halka u joogno, waa maalin weyn oo maaragtay muhiim ah. Aniga ahaan xagga maaragtay diyaarintii iyo arrintan inay naga dhicista maanan rabin. Chairmanka oo majliska Sheekh Xasan ayaa ii sheegay, laakiin waxaan rabnay inaan maanta mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari oo dhan ba u yeerno. Arrin maaragtay aad aan u xayeysinay ay noqotay maaragtay yaa laga rabay oo mas-uuliyiinta dhan ay maaragtay waqti fiican tala siiyay ay isku walaamaadaan. Maanta marka aan ka dhigno arrin muhiima, maxaa yeele arrimaha kale oo maalimaha hadda college-ki iyo meelaha ay maaragtay ay samaynayaan ama MTC-ga ama jaamacadaha kale ay samaynayaan, waxaa weeye aad bay maalintii ay magaalada uga muuqataa. Marka arrintii muhiimadda ahayd oo annagoo dhanba aan maaragtay fiirinayna oo maaragtay muhiimad siinayna siday maanta si ay way fiican tahay hadda sidaan ku samaynay, laakiin inay kasii fiicnaato Ayaa aada u jeclan siduu walaalka Nadiif uu sheegay in maanta gownkii iyo koofiyadihii iyo loo xiro ardayda qalinjabinayaan aada u farxaan. Laakiin waxaan u malaynay haddan baan bilownay, midda kale ku xigto in maaragtay xafladda iyada aada loo hagaajiyo, loo maamuso oo ay noqoto xaflad aada maaragtay muhiim ahoo kala socdo ardayda qalinjabinayan iyo maaragtay dadweynaha iyo maaragtay saaxiibada kasoo qayb galeen. Jaamacadda Mustaqbal runtii saad ogsoontiin, waqti dastuurka aan marinaynay madaxweynaha halkan nagu soo boqday asagoo mas-uuliyiin fara badan la socdaan. Mudanaha halkan laga soo dirtay Aadan Barre ayaa codsaday in maaragtay aan helno jaamacad maaragtay gobolkeena Waqooyi Bari. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in maaragtay Garissa University in maaragtay uu amar ku bixiyey. Arrinka isaga ahaa ilaa hadda uu isdaba jiidanayaa. Moi University waa meesha soo galeen. Collegekan Garissa Teachers College baa waxaa la yidhi ha lagu bedelo jaamacad. College isaga ahaa marka annaga waxay noqotay haddii wax nala siini wixii hore aan haysanay in wax naga inaan weyno. Hawsheen waxay iska noqotay rax miisaan la saarayo. Markaad xabad saarto waxaa malayn kii kale markaad doonto kii hore wuu miisaanka wuu ka baxsaday. Marka waxaa la yidhi collegekii aan haysanay oo nala dhisay ha laga dhigo jaamacad. Arrinka isaga ahaa waa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi collegeka isaga ahaa oo halka noo joogay, inkastoo dadkeena gobolkeena Waqooyi Bari aad aan uga faa'iidaysanin, in collegeka isaga ahaa haddana la yidhaaho wuu dhumi oo jaamacad Moi University meesha ku wareegto. Arrinka isaga ahaa dagaal badan iyo qaylo badan baa kaamatay. Haddana waxaan u malaynayaa ilaa alaankan wax suurtagalay oo jaamacad ma laha. Marka ani waxay la tahay Kenya waynu isku kan wareejinaysaa halka hadda jaamacad oon maanta haysano oo la doonaya inaan xoojino oo qaybaha hadda ay barahayaan maahe qaybihii kale lagu daro charterdaadii maaragtay noola saxiixo maaragtay madaxweynaha. Ani waxay la tahay inaan hadda delegation kala qaadno oo aan dhahno arrinkii aad waagii ku dhawaaqday ilaa alaankan ma hirgelin, inaad maaragtay collegekii aad naga qaaddo oo jaamacad ku bedeshay oo haddana collegekii la waayo. Howla noocaas inaan maaragtay delegation qaadno. Jaamacad hadda waaban haysanaa. Waxaan u malaynay maadooyinka kale iyo kuwii kale aan u baahannahay kulli waan ku xoojin karnaa. Annagana waxay noo noqonay fursad weyn delegation taan qaadno madaxweynaha ku noqono inaan dhahno charterdaadii aad maaragtay ama waagii arrintaa ku dhawaaqday, charterdan hadda noosii Mustaqbal University, waxyaalaha kale aan doonaynin intaan la fadhiisano aan halka ku xoojino. Maxaa wax kaloo hadda aan haysano noo muuqdo ma laha. Mustaqbal un maaragtay sidaan ku xoojinhayn oo arrinkeeda aan ku hagaajin ku hagiheen aan falkeeda galno. Midda labaad, waxaan kaloo rabaa inaan u sheego howlaha arrimaha maanta hadda halkan ka aragno. Waxaa weeye magaaladan waa magaalo saad ogsoontihiin dad muslimiin ayaa ku nool, masaajidihii way ku badan yihiin, diintii dadka meesha ku nool bulshada boqolkiiba waxaan dhihi karaa 95 ama 97 waxaan dhihi karaa waa dad muslimiin, soo sama. Wixii marka laga bixiyo dadka annaga martida noo amaaday halka nala ama shaqaale dowladda ama dadka yare maaragtay ama ganacsi wax yar ku haysto, marka laga bixiyo dadka lafdhabar ahaan magaalada iskale waa dad muslimiin ah. Waxaan rabnaa walaalayaalow inay magaaladan ka muuqato diinta aan haysanno waa diin aad ogtihiin si kastaba maaragtay nasteexa ah oo dadka martida halkan noo joogo inaan kusoo dhaweyno wanaagga diinta islaamka. Taasna waxaa leeyahay kale xagga maaragtay macaashiraadka iyo macaamilaadka inay maaragtay aan kusoo dhaweyno dadka ay naga arkaan inaan dad muslimiin nahay oo annaga macaamilkeena iyo maaragtay sidaan dadka oola macaamilanayna inay maaragtay fiicnaato oo dadka ay nagu daydaan oo dadka maaragtay ay noqoto ku dayasho ay noqoto. Inta badan waxaa arkaysaa dadkii iska dhaafay dayasho annaga ay nagu daydaane inay annaga ay maaragtay dadka kale noo imaadaan ama xagga dhaqan ahaan ama nidaam ama maaragtay xagga lebiska inay maaragtay aan annaga aan dadka kale aan ku dayano oo magaaladii maaragtay ay ka muuqanin sidii la rabay maaragtay wanaaggii iyo sifooyinka wanaagsanaa laga doonaya in la helin. Magaalada xagga maaragtay nadaafadeeda way lidataa. Waxaa maaragtay lagu daayay dowladda hoose keli. Dadka dad muslimiin baa nahay, waa inaan xaafadaheena maaragtay aan nidaamino oo nadiifsano, waa inaan maaragtay waddooyinka iyo meelaha maaragtay bulshada isku leedahay. Meelo qaarkoodna shaksi dadka shaksi buu leeyahay, meelaha qaarkoodna waxaa weeye ummadda isku leh. Marka meelaha ummadda isku leedahay sida waddooyinka iyo maaragtay meelaha laisku imaanay bulshada isku leedahay waa inay naga muuqato inaan dad muslimiin nahay oo maaragtay aan arrimaha maaragtay ijtimaaciga Ay naga muuqato oo dad muslimiin ah oo isku tashanhayo oo magaaladoodii iyo nidaamkeedii iyo bilicdeedii inay soo bixiyaan oo ka shaqeeyaan inay maaragtay rabaan inay maaragtay noo muuqataan rabnaa. Marka haddaba dadka maaragtay maanta qalinjabinhayo oo ardayda maaragtay rag iyo dumarba leh, waxaan rabaa aan ii sheego insha Allah, waxaa ku soo darsateen maaragtay ducaadda, waxaa ku soo darsateen maaragtay dadka la doonayo inay dadka hagaan wax u sheegaan. Gabdhaha muslimiinta ah oo maaragtay halkan maanta ka qalinjabinayo waa inay gabdhaha kale walaalihiina u sheegtaan wixii wanaagsanna loo sheego, oo gabdhaha maaragtay dacwada siistaan oo maaragtay wax la barto, oo dadkana ay dhaqankooda hadba maaragtay uu soo taro oo ay noqoto magaalo asaaskeeda iyo maaragtay nidaamkeeda ku dhisan magaalo muslin ah. Marka shaqada waa shaqo weyn oo noo taalo oo nin walba annaga naga mid ah, inagana maaragtay xil weyn oo gaarani saaran. Marka ugu dambeyntii waxaan malaynay waqtigeena uu isku soo gabagabo weeye. Dardaaranka halkaan ka bixinayno waxaa weeye dadka culammada halkaas ku imaadeen, waqti xasaasi oo siyaasina waan gelaynaa. Waxaan doonaynaa inay inaga noqotiin dadka keli ee neutralka ah oo laiskugu imaado oo dadka maaragtay kala hagaan oo ka shaqeeya ammaanka magaalada, ka shaqeeya maaragtay horta siyaasi waa iska garanaysaa magaalada wixii hadda horaan aan in hadda sanadba ay iska kacsantaho maaragtay dhibaatada xagga ammaanka ay iska jirto, haddana waqti siyaasi oo xasaasi baan gelaynaa. Waxaan doonaynaa dadka culammada insha Allah inaad maaragtay masaajidaha aad isku imaataan, aad ka wacyigelisaan oo magaaladan la dejiyo. Waxaa yeele waqti hadda yar waalan oo annaga hataa dadkan siyaasiyiinta wax rabo camal dad oo miir qaba malin, dad yar waalan baan nahay. Marka dadkeennan culammada ah waa inay xil iska saartaan oo guddigiina shaqaysaan oo masaajidaha laga wacyigeliyo. Ma aha shakhsiyaad. Hadda weli waad ogtihiin dhibaato badan baan soo marray. Kenyana hadda maanta waxay fursad noo siisay inaan annaga meel annaga aan gaar u nahay ama county oo maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo baarlamaankeeda aan gaar u leenahay. Waxaan dhihi karaa dadka hadda u lolamayaan kursiga sida gabana walaalka Nadiif iyo Ali Banow iyo Shuuriye, Haaruun iyo dadka lamidka ah, shakhsiyaad weeye. Magaaladan baa ka weyn. Dadka ayaga arka aan hadda sheegayo waa dad shakhsiyaad ah, laakiin magaaladan baa ka weyn. Waa inaan u fiirino ayaga ahaan danta iyo hadafka aan doonayno ayaa ka weyn dadka shakhsiyaadka ah. Maxaa yeelay dadka arrintaan doonayno waxaa dhibaato badan baan soo marray, inaan ishagnaan doonaynaa. Magaaladan shaqa abuurkeeda yar, dadkii inay maalgashadaan oo magaalada amaadaan baa lagu soo attract gareeyo, dhaqaalaheeda magaalada ay kubacdo, kor u kacdo. Waxaan doonaynaa in maarata infrastructure-gii la dhiso oo maarata magaalada la isku xiro, bal iskaba dhaaf Garissa County inaan ka baxno oo hataa meelaha nagu dhow inaan isku xirno oo si maarata dhaqaalihii nidaamka soo galo. Waxaan malaynaya marka danta iyo hadafka aan leenahay way weynta zaid markaad u fiiriso shakhsiyaadkan 1 iyo 2 ee taagan. Marka yaana ku mashquulin dadkan shakhsiyaadka taagan 1 iyo 2, aan aragno danta iyo hadafka aan leenahay oo magaaladan in loo sameeyo u baahan aan fiirino. Oo marka iyada dadka markay ay waashaan ay maarata ama buuqan iyo qaylada aan galno, dadka aan helno dad maarata dadka tartiibiyo oo miisaan u yeelo oo u sheego oo masaajidaha ka aqliyo yidho war arrinta aan doonayno ama danta hadafka aan doonayno waa dan weyn oo u baahan maaragtay si mustaqiim iyo degnaansho inaan ku helno. Marka taas iyada ina maaragtay culammada laga sugi, xagga ammaankana inaan ka shaqayno oo dadka la dejiyo oo maaragtay meelaha bulshada dadka aad wacyigelisaan oo waqtiyaalkan aad dadka aad u wacyigelisaan oo u sheegtaan maaragtay mustaqbal ahaan in maaragtay magaaladan ammaankeeda iyo wanaageeda iyo sidii laiskula noolyahay. Maxaa yeelay siyaasadda waa waqti yar, waa ina dhammaani. Maalmahan dambe siyaasadda waxaad moodaa eenka ay dhaafaysano een weyn yahay oo maaragtay arrimo xasaasi ahoo dadkii haddii waad ogeed maalin dhaweed siyaasadda ugu dambeysay ODM iyo PNU waa la kala ahaa. Dadki waxay ku dhaaftay mark shakhsiyaad dad hataa qaarkood inay islaami waayaan oo kan la yidhaha waa ODM, kanna waa PNU. Waxyaalahaas waa waxyaala yar oo daruuri iska yar marka loo fiiriyo danta iyo arrimaha weyn aan sugayno aan filayno. Waa wax iska yar inaad dadka marka wacyigelisaan u sheegtaan in maaragta la istixgeliyo riximku wuxuu yahay, in maaragta la isjeclaado, in salaanta maaragta la faafiyo, howlaha oo wanaagsan ina maaragta culammada xil baa naga saaran oo dadkan inagana naftiina aad maaragtay gaar isku hagtaan oo program soo saartaan oo dadka saa u wacyigelisaan ayaan doonaya insha Allah. Ugu dambaystii waxaan markaa halkan uga hambalyaynayaa oon rabaa inaan maaragtay si official ah aan u siino furihii ay ku hagaayeen bulshada ama ummadda, ayagoo maanta nagu soo kordheen oo maaragtay shahaadadoodii si official loo siinhayo, gabdhaha oo maaragtay 10 ah iyo wiilashoo 17 ah oo ardayda halkan ka qalin jebinaysa maanta. Marka waxaan doonaya insha Allah anigoo maaragtay guest of honor arrinkan ka ahaa maanta Inaan maaragtay si official ah aan maaragtay furihii ugu dhibno, ay ayagana nagu hagaan, Ilaahayna uu ku anfaco, annagana nagu anfaco, diinteenna ku anfaco insha Allah. Mustaqbal ahaan jamaacadda Mustaqbalna insha Allah khayr iyo maaragtay wanaag ayaan u rajeynaa insha Allah. Hadalkan iguma sii dheeranayo, waad mahadsantahay, wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Dhammaantoodba. Sidoo kale maaragtay iyadana Islamic IUIU oo maaragtay Uganda, iyadana waxa weeye waxaan rajeynaynaa iyadana way ku wadanayaan. Marka afarta arday ugu horeeya waa minxa kaamila weeye. Afartaas magacyahoodu waxa weeye, ugu horeysa Aamina Yuusuf Cali, waxaa ku xiga Axmed Maxamuud Cabdu. Ha istaagto Aamina Yuusuf. Axmed Maxamuud Cabdu. Qofka saddexaad waxaa waye Farxiye Maxamed Xasan, ma joogtaa? Nacam. Afraad waa Khadra Daahir Aadam, ay iska fadhiista. Afartaas marka waa fuul. Waxaa ku xiga saddexda ku xigta, waxaa iyagana loogu tabarucayaa nisfu minxa. Waxay kala yihiin Najiib Ibraahim Maxamed. Waxaa ku xiga Axmed Ibraahim Cabdu. Waxaa ku xiga dabcan waa minxa maajisteer waay waxaan ka hadlayno. Dabcan ardada doctoora weli may gaarin. Axmed Ibraahim Cabdu, Maxamed Axmed Ismaaciil, Muqdisho. Majlisku waxaa kale uu qariray in shanta ku xigta iyagana maaragtay thuluthu minxa la siiyo. Waxay kala yihiin Khadra Ibraahim Biixi, Cabdilqaadir Maxamuud Cumar, Fatxi Aadam Maxamed, Aamin Cabdullaahi Dhacis, mawjuuda وغير موجودة، Axmed Iimaan Aadam. Ayib, inta haddaan ka gudbo si guud liitaan 12kaas oo mumtaaziinta ah waa lix iyo lix, lix gabdhood iyo lix wiil waaye. Marka haddaan si guud u kormaro, Aamina Yuusuf Cali ugu horeysa waa A+, Axmed Maxamuud Cabdu waa A+, Farxiye Maxamed Xasan A+. 10ka kale ee ku xigta, macnaa sagaalka ku xigana waxa weeye A waaye, oo kale ah Khadra Daahir Aadam, Najiib Ibraahim Maxamed, Axmed Ibraahim Cabdu, Maxamed Axmed Ismaaciil, Khadra Ibraahim Biixi, Cabdilqaadir Maxamuud Cumar, Fatxi Aadam Maxamed, Aamina Cabdalla Dhicis, Axmed Iimaan Aadam. Waxaa kaloo iyagana maaragtay ku xiga fi'a kale oo ah oo qaateen B+ qaateen. Waxay kale yihiin Maryam Cali Cabdu, Cabdulwaaxid Isxaaq Kaabe, Maxamed Cuthmaan Axmed, Sucdi Xasan Cabdi, Cabdalla Aadam Carte, Ruqiya Axmed Cabdu iyo Daawuud Macalim Aadam. Fi'ada ku xigta waxaa weeye jayid jiddan oo laakiin B plusku waa jayid jiddan murtafic, B iyaguna waa jayid jiddan, waa xawaali waxaa weye iyagana afar qof waaye oo kale ah Cali Maxamed Mukhtaar, Khadiija Xasan Cabdi, Maxamed Xirsi Cabdi, Khaliif Carab Xasan. Fi'ada kale waxa waaye waa jim murtafic, iyagana waxaa waaye laba qof waaye, Cabdullaahi Aadam Deeqow, Cabdiqaadir Isxaaq Cali. Waxaa ku xiga fi'o kale oo iyagana jim keliya bilayn, waa Cabdulwahaab Sheekh Cali, Ibraahim Cabdu Sheekh iyo Muna Xasan Xuseen. Fi'ada kale waa daal, daal murtafic, waxa waaye Cabdiraxmaan Cabdu iyo Cuthmaan Buule Cuthmaan. Kuwa kale fi'ada ku xigta waa daal faqad, waa Yuusuf Xasan Ducaale, Xabiiba Bilow Aadam iyo Cabdirasaaq Cali Maxamuud. Waxaa jira daal naaqis, Maxamed Maxamuud Maxamed Mawlid Boosh. Ardada aan waxba clear gareyn, waxba aan maaragtay aan lagu lahayn oo si fiican u wada takharujeen waa 27 oo 10 ay gabdho tahay.
17na wiilal ay yihiin. Hada wanas'alu Allah an yubaarika fiihim, Ilaahay inuu ummadda ku anfaco, iyagana ka dhigo kuwa maaragtay qudwo u noqda keyrkood. Ardada kalena waxaan ugu yeeraynaa inay ku daydaan saaxiibadood. Hada wasala Allahu alay wasalam.
Sheekh Aadam Axmed Ibraahim inuu soo jeedo kalima shukr. Soo dhawow, waana dhammaadkii xafladdan insha Allah.
صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laa shaka maanta inay tahay maalin aada iyo aada qiimo badan taariikhda muslimiinta, khaas ahaan cariga aan ku noolnahay, gobolkan Garissa County. Runtii wax la ihtimaamiyo oo la qiimeeyo waxaa ugu weyn cilmiga maarta. Marka maanta meeshan dadka isku yimid oo sharafta leh ay ugu horeeyaan culimmada, ducaadda, a'immada, ragga macnaha maaragtay runtii ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay ku badbaadiyey diintooda iyo noloshoodaba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa aniga oo.